Kusoo dhawaada caawiyo Hiiraanweyn. Qodobadan idin hayna waxaa ugu waaweyn: shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho oo maanta natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Dowladda hoose ee degmada Beledweyne oo soo saartay amara ku socda ganacsida dadka shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Boqolaal haween Soomaaliyeed oo Muqdisho ka dhigay isu soo bax ay kaga soo horjeedaan dagaal doorashana ay ku dalbanayaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee maamulkan Hirshabelle. Isu soo bax madaxweyne Farmaajo looga gasaaraya Villa Soomaaliya oo lagu dhawaaqay maalinta Khamiista ee soo aadan. Xabad joojin la kala dhex dhigay maleeshiya beelad dhowaantan ku dagaalamaya gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Akhbaraadka dibaddana caawa waxaan idin haynaa: Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo quwadaha adduunka oo ka walaacsan xaaladda cakiran ee ka taagan waddanka Kazakhstan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraaweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha koowaad Janaayo 2022. Yaasiin Cali Axmed ayaa nahay, mar kale soo dhawaada. Waxaa isfaham la-aan uu kusoo dhammaaday shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho. Shirka oo maanta uu ahaa maalinkiisii afaraad waxaa la isku fahmi waayey qodobka ah amniga in lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, qorshahaasi oo ay wateen madaxweynayaasha waa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la rumaysan yahay in madaxweynaha Jubbaland uu yahay garabka ugu dhow ee madaxweyne Deni, laguna uuna ku waafaqi lahaa haddii madaxweyne Deni uu soo jeediyo qodob, balse waxaa soo istaag ku sameeyey qodobkaasi oo ka hor yimid madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo garab ka helaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaase sidoo kale garbinaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Puntland oo la rumaysan yahay inuu yahay musharax madaxweyne balse aanan weli shaacin ayaa ku dadaalaya in ammaanka doorashooyinka laga wareejiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si ay oo markaasi u socdaan qorshihiis ah musharaxnimada haddii ay suuragal noqoto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu maanta ahaa mid aada u adag, dooda kulan laga yeeshay, balse wasiirku ma uusan sheegin in shirkaasi uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday, balse wararka ay heshay warbaahinta madaxa bannaan ayaa xaqiijinaya in shirkaasi natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta maalintii afaraad ayuu galay shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu guddoominayo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxdu waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dardargeliyo loona dhammaystiro doorashada, oo ay ku jiraan dardargelinta doorashada, arrimaha la xiriira amniga dalka, daahfurnaanta doorashada iyo waqtiyeynta. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed muhiim ugu ay yeesheen, in meelo badan horumar laga sameeyey, in shirku uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana dooduhu haddii Ilaahay uu yidhaahdo ay sii socon doonaan ilaa madaxdu ay isla meel dhigaan dhammaan qodobada horyaalla ee muhimka u ah masiirka dalka iyo dardargelinta muxuu ahaa doorashooyinka. Jawiga uu shirka ku socdaahuna waa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala rajada madaxduna waxay tahay ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan in shirkaa la rajaynayo inuu si guul ah ku dhammaado oo horseeda in dalka ay ka dhacdo si nabadana ay ku dhammaato doorashadu waqti ku habboon.
Kaasi waxaa uu Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Wararka ku aadan shirkaasina, dhegeystayaal, xogihii ugu dambeeyay aan ka helno xiriiro aan la sameynayno mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo waxgarad kulamadaasi kulan oo shirkaasi ka agdhadhow waan idiinsii gudbin doonaa. Markana dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa waxay maanta sameysay howlgal lagu burburiyey dhismayaal ay sheegeen inay ahaayeen sharci darro. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee faahfaahinta warkan inoo haya.
Maayarada magaalada Beledweyne oo ay wehelinayeen taliyaha booliska saldhigga magaalada Beledweyne laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, agaasimaha waaxda dowladda hoose ee Beledweyne Xuseen Maxamed Fiidow iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa maanta bilaabay ololo dhanka bilicda ah oo ay ka sameynayeen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah goobaha martigelinaya kuraas ka mid ah baarlamaanka 11aad ee aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka imaanaya deegaanada Hirshabelle. Dhanka kale, duqa magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa ugu baaqday dadka iskale labaajooyinka lagu dhaqa baabuurta in ay xiraan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama ay cabasho ka keeneen dadka ku nool xaafadaha Kuushin iyo Xaawataako, kuwaasi oo sheegay in ay ku qabaan dhibaatooyin dhanka caafimaadka ah. Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa faahfaahin ka bixisay ololahan dhanka nadaafadda ah oo ay ka sameynayeen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan u nimid inaan suurtogelino in bilicda magaalada iyo aan ka qayb qaadano nabadda labadaba. Waxaa jiro guryo magaalada santarkooda ama birimada ah oo hawd uu ka baxay. Waxaa noo suurad gashay shaqadii ugu horreysay inaan maanta ka qabanno xaafadda Xaawataako, oo aad u jeedaan in howlmaalmeedkii shaqo aan ku guda jirno si ay usoo noqoto bilicdii. Waxaan kaloo rabnaa inaan ayagana u yeerno dadka degan guryaha jidka saaran oo geeduhu ay ka baxaan, ku dhisan dabakaayooyinka. Kama qayb qaadan karto bilicda in guri dhan oo dhisan horteeda ama geed. Waxaan si cad maanta hay-adaha amniga uga codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan inaan ka qayb qaadano bilicda.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliska saldhigga magaalada Beledweyne laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa sheegay in ay fulinayaan amarka ka soo baxay maayarada magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, oo ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii kasoo horjeesata amarka ay soo saartay maayarada magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin.
Cabdisalaan waxaa rabaa, sida maayarku sheegtay, in tallaabo sharciga waafaqsan oo dowladnimo laga qaado cid kasta oo ku xadgudubto nidaamkii iyo sharciyaddii uu dhulku lahaay. Sidaad u jeediin, maanta waxaa fulinaynaa waxa weeyaan dad boosas ay lahaayeen, boosaskaas oo ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaan caqabad ee looga imaatay, caqabadaasoo ah caqabadda amni iyo caqabad bilicda wax u dhimaysa, taasoo amni darada ka timid ay ka mid tahay in lagu dhuunto, in waxyaabaha amni lid ku ah dhowr jeer laga abaabulay, in dhowr jeer dadkaas hore loogu sheegay. Laakiin waxaan u baahannaha wixii maanta ka dambeeyo inaana cid looga heebayso doonin in la waco amba la baryo, laakiin tillaabo cad laga qaadi doono. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinaynaa dadka iskale boosaska oo birimada ah oo laamiga saaran inay dhammaan ka jaraan geedaha ku yaal, sida geed yuhuudka iyo dhammaan goobaha qashiqubka ay ka dhigeen. Midda labaad, waxaan rabaa inaan bulshada reer Beledweyne u sheego hal calaamad oo amniga qayb ka ah, bilicdana qayb ka ah, taasoo ah in leerar lagu xiro dhammaan xaafadaha iyo xaafad kasta iriddeeda. Guri kasta oo aniga ka taliya saldhig ahaan ah kormeer ku taga waxaa u baahanahay inuu layr iridda ugu xirnaado, taasoo aan la dhihi doonin tuugaa ku dhuuntay, amni daraa laga abaabulay, saasay ahayd. Sidaas daraaddeed her iyo habeen waxaa u taagannahay ka buliis ahaan inaan fulinno awaamiir kastoo ka timaada dhanka maamulka.
Maxamed Maxamuud Duurdege, taliyaha saldhigga booliiska ee Beledweyne iyo kaasiha, waxaana uu u dambeeyey warbixintii Cabdiraxmaan Macalin Muuse uu inooga diyaariyey dowladda hoose ee Beledweyne oo maanta howlgallo dhismayaal lagu burburiyey ka sameysay Beledweyne. Markana haddii aynu eegno, waxaa Muqdisho loogu dhawaaqay dibadbax madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogaga saarayo Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen. Banaanbaxaasi oo dhacaya maalinta Khamiista ee soo aadan 13-ka Janaayo 2022, waxaana dadka kulankaasi banaanbaxa lagu cilaaminaya ka qayb ahaa wasiirka hore ee amniga ah ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Waxaan rajaynaynaa banaanbaxan 13-ka bisha Janaayo inuu noqdo banaanbixii banaanbaxyada dadka gobolka Banaadir oo dhanna ay isugu soo baxaan muddada toddobaadka oo ka dhimanna aan la seexan, xaafad walbana, xaafad walba iyo degmo walbana guddiyo abaabulo hoose in laga samayn doono maalinkaas. Dadka madaxda, xildhibaanada, senatarada, wasiirada qaarkood kulli way kasoo qaybgalayaan.
Maahan keligii in laydinku fiirsan maayo, waa la ka soo wada qaybgelaynaa. Waxaan rabnaa dadka gobolka Banaadir inay jaraan xayndaabkii cabsida. Waxaan rabnaa inay ku aarsadaan banaanbaxa nabadeed, ay uga aarsadaan dictatorkii dariiqyada ka xiray, kii iskuullada u diiday, kii bajaajleyda markay ardayda jaamacaduhu shaqo la siin waayey oo bajaaj ay ka shaqaysteen dariiqyada inta loo istaagay lagu dilay, kii siyaasadda ka xaqiray, yacni kaas inay uga aarsadaan banaanbaxa nabadeed. Banaanbax hub lagu qaadanayo ma ahan, banaanbax bamba lagu qaadanayo ma ahan, mid wax lagu jejebinayo ma ahan. Kan waa tacbiir la cabirayo rabitaanka iyo dareenka dadka degan gobolka Banaadir ay taageersan yihiin, ay ku taageersan yihiin doorasho xalaala dalkan inay ka dhacdo, ra-iisul wasaaruhu hormuud ka noqdo, isla markaasna afgambigii 27-kii Disembar iyo ciddii ka dambaysayba in sharciga la horkeena lagu dalbanayo. Banaanbaxa ujeedkiisu waa kaas. Waxaan rabnaa dadka, banaanbaxuna waa nabad, waa mid nabdeed waay. Waxaa weeye cabsigelin ma jirayso. Wasaaradda amniga ruqsadii banaanbaxan waa laga soo qaaday, waa laga hayaa siday guddigu noo sheegeen.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka hore ee amniga ee maamulka Galmudug, ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo iclaaminayay banaanbax ka dhan ah madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay sheegeen in Muqdisho lagu qaban doono 13-ka Janaayo oo ku aadan maalinta Khamiista ee soo aadan. Markana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulkan Hirshabelle. Ururka afaraad guutada 16aad ee ciidamada kumaandoska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgalkan qorshaysan ka fuliyey deegaanada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay 5 sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo ku sugnaa deegaanka howlgalka laga fuliyay, sida ciidamadu hadalka u dhigeen. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska Danab Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Baaryare ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga islamarkaana uu sii socon doono. Waxauu intaa raaciyay in howlgalka uu ka dhac amaba u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana uu qeyb ka yahay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee mararka qaar weerarada ka fuliya deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Waa kan taliyaha oo ka warbixinaya ujeedkii maanta howlgalka ay u sameeyeen.
Bismillah, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale oo na waafajiyey in halkaan iskugu nimaadno anunkoo nabada kuna gudanno shaqadii qaranka. Saakay waxaan idinkugu imid laba qodob, labadaas qodob oo kale ah: kow, inaan ogaadho xaaladda aad ku sugantihiin; labo, inaan idin soo gaarsiiyo awaamiir uu baxshay taliska ciidamada qalabka sida, awaamiirtaasoo ahayd in ciidamada qalabka sida aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Waxaan idiin sheegaa, idin nafarayaa, laga bilaabo saacaddaas askari kastoo ka tirsan guutada saddexaad inuu ku sugnaado goobihiisa shaqada. Kista hadda ka maqanoo fasaxna waa inoo imaan insha Allahu tacaala. Marka nafteyda iyo naftiina waxaan ku boorinaa inaan gudanno waajibaadka qaranka, kana fogaano wax kasta oo ka baxsan waajibaadka qaranka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiisu waa kow, la dagaalanka argagixisada; labo, ilaalinta xuduudaha; saddex, u adeegidda shacabka. Marka ballantaynu waa saddexdaas qodob.
Warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiyaha dhexe ee Beledweyne idinkaga imaanaya aad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu door xulan quudaha ugu weyn adduunka ayaa ka walaacsan xaalad hubanti la-aan ah oo soo wajahday wadanka Kazakhstan kadib markii dibadbaxyo waaweyn ee wadankaasi ka dhaceen. Dowladda wadankaasi waxay jartay internetkii bulshadu ay ku wada xiriiri jirtay, sidoo kale waxaa la jaray.
Dhammaan isgaarsiintii oo ay ka mid tahay taleefoonadii gacanta oo dadka waddankaasi ay ku wada xiriiri jireen. Arrimahan ayaa ka dambeeyey siyaasad xumo shacabku ay ka cabanayeen, sidoo kale bandow guud ahaan waddankaasi ee dowladda waddanka ku soo rogtay oo ku aadan xakameynta caabuqa faafa ee COVID-19. Wadamada Mareykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo quwadaha adduunka ka mid ah ayaana shacabka ugu baaqaya in ay u hoggaansamaan awaamiirta madaxda. Madaxdana waxaa loogu baaqay inay la tashadaan ka hor intaysan go'aana soo saarin shacabka ay markaa mas'uulka u yihiin. Si kastaba, xaaladda waddankaasi ayaa cakiran, waxaana lagu wadaa in waanwaan amaba kulamo iyo sidoo kale ujeedooyin arrimahaasi xal loogu raadinayo la sameeyo. Guud ahaan caaw inta aan kusoo afmeyrina warka habeenimo ee Hiiraanweyn. Warkan ciddii dhagadabamare waxay dib kaga baarbaran karaan mareegtan internetka ku leenahay www.hiiraanweyn.net amaba .com. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkeena. Warkan midcina dibtana kaga kulmi doona mar kale. Waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama Hiiraan